Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabe. Waxaan filaya inaa caafimaad qabtaan meel boo dunida afeedka joogtaan. Intii xanuunsan, Ilaahi subxaana watacaala caafimaad taam ayaan Allah uga rajeynaya. Intii caafimaad qabtana caafimaadka Allah u siyaadsho. Intii dhimatay rawd maryaadul janna. Annagana Ilaahi subxaana watacaala gadaashoodana ma fidneeyo. Saaka maxaa noo wadaa? Laba aayadood horta waa noo wadaa. Labadaas aayadoodse waa maxay faa'iidada aan ka faa'iideyno iyo waxaa noogu wado? Saddex gabdhood oo mid walbaahi maaragtay ay wax gooniya sheeganayso inaan u duceynaa la rabaa, insha Allah, biidni Illahi alkariim. Aayadahaana waxa ay ka cabanayaan ayay maaragtay dawo ka yihiin hadduu Ilaahay qadaro. Waa dareemi karaa markii laba qof ama saddex qof ay wax kula soo wadaagaan, intaas oo keliya kuma koobna, dad badan ayay arrimahan haystaan. Marka aayadahan iyo waxyaabo kaloo in kugu dari doono, insha Allah, hadduu Ilaahay qadaro, caafimaad taam ayaa ka helaynaa iyo weliba istiqaamo iyo toosnaan biidni Illaahi alkariim. Soo dhawaada. Marka Ilaahay waxaa weydiisanaynaa marka koowaad istiqaamo iyo toosnaan iyo in iimaankeenna iyo caqiidada Ilaahay inuusan naga lumin. Intaba waa weydiisanaynaa biidni Illaahi alkariim. Haddii aan ku hormaro gabdhahan, midda ugu horeysa runtii oo dad badanaa duca naga soo dalbadaan mar walba oo dhahaan ha noola soo duceeyo, waa xanuunsanahay, dhibaan haystaa ama dhibaatooyin noocaasa i haayo ee halii soo duceeyo ayay dhahaan. Runtii qoftan waa qoftii ugu yacni ugu mudnayd in loo duceeyo, aadna u ii xanuujiyo qoraalkeeda. Haddii Ilaah subxaana watacaala kula doono waxaan wanaagsanayn, Ilaah ka magangelaynaa. Qoftan waxay tiri: "Ayaalow, iisoo duceeya." Halkaan ii saari doona insha Allah. "Ayaalow, iisoo duceeya," ayay tiri, "caqiidada iyo iimaanka baa iga xumaaday, dhagarta shaydaanka baa meel igu xiratay." Yaabee, dhagarta shaydaanka baa meel xun i gaarsiisay ayay tiri. Haddii caqiidadu kaa halowdo ama iimaankii saxda ahaa Ilaahay uu ku garab mariyo, aaday u daran tahay. Waa qof yacni subxaan Allah in loo duceeyo mudan. Weli haddayba aaminsanta inay caqiidadu ka xumaato oo duco rabto, oy rabto inuu Ilaahay toosiyo, iimaanaa jira. Ilaahay iimaanka ha u sugo, Ilaahayna caqiidada saxda ha ku soo celiyo. Shaydaankuna sideeda bannaanba shaqadiisu ma ahan wax kale ee waa inuu qofka jar ka rido ama uu haadaan ka tuuro ama inuu qofkaasaytu meel cidlaa soo taaga waayo. Berri aakhira markaa tagtana wuxuu ku dhihi doonaa: "Aniga maa ku qasbay? Wax leen kuu sheeg, kuma qasbin, adiga diyaar ahayd inaa iraacdo, diyaar u ayuu ku dhihi doonaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala gabadhaas iimaanka iyo caqiidada saxda Allah ku soo celiyo, ha loo soo duceeyo biidni Illahi alkariim. Gabadha kale waxay tiri: "Wallaahi aniga madax xanuun yacni iyo kor xanuun, gaas ayaan isbitaal la ii dhigay," bay tiri. "Isbitaal ayaa la ii dhigay. Waxaa laygu dhahaa mar walba waxba ma qabtid oo madax xanuunkan saa'idka kugu sababa ee biyo cab ayaa laygu dhahaa, ee biyo cab ayaa laygu dhahaa," ayay tiri. "Mar walbana xanuun, kor xanuun, madax xanuun, gaas, dhibaato ayaan la jiifsadaa isbitaal," ayay tiri. "Wax madax xanuun kugu keenana ma qabtid ayaa laygu dhahaa. Yaa marka inaan biyaha cabo ayaa maanta bilaabi doonaa." Biyihii maalin aan ka hadlayo waan ku dhahay, biyahan waa cilaajkaaga koowaad ama daawadaada koowaad waaye, maasha Allah. Laba gabadhaas waa gabadhaas, waa ka hadli doonaa iyadana insha Allah. Wixii madax xanuunkaas iyo maaragta dawo usii noqon lahaa ayaa ka hadli doonaa. Aayadahan ayaa maaragta anfacaya. Gabadha saddexaad waxa waaye gabar kale, cod bay ii soo duubtay, daa'imna codna idinlama wadaago. Waxay tiri gabadhani: "Caadada ayaa iga qalqalsan, caada qalqal ayaa igu dhaco." Waxay tiri: "Mar alla markaan akhriyo Suuratulbaqara, subixii ayaan akhriyaa, hadday caadada igu imaato oon ka daahirsado oon Suuratulbaqara bilaabo, 3 beri, 4 beri, 5 beri markaan wado, haddana bartii bay kasoo noqonaysaa, caadadii bay igu soo noqonaysaa, waktigii wakti ka dheerna way soconaysaa," ayay tiri. "Markaan caadada qabo Qur-aanka waan dhegaystaa oo ma akhriyo. Markaan ka qabaysto oon Qur-aankii bilaabo, 3, 4 beri, 5 beri waa igu soo noqonaysaa." Gabadhaas iyadana insha Allah aayadahan hadda aan sheegi doono ayaa daawo u noqon doona biidnillaah. Laakiin waxaa ogaataa, waxay kaloo tiri: "Waxaan arkaa riyooyin iyo in dumar i ceyrsanaya iyo in tiriq lagu siinayo ceego."
Dhuunta ama cunaha lay qabanayo ayaan ku riyoonayaa. Mar aad ku riyooto wax ku ceyrsanaya, wax ku ceejinaya, waa xasad, waa il, wax kale maahan. Xasad iyo il bili aadan le waaye. Caadadan markaad Qur-aanka bilowdo oo Qur-aanka akhrido soo noqonaysana, caado caafimaad qabta ma ahan. Marka kale haddii Qur-aan aqrin, caadada sideedii ahaanayso, laakiin marka Qur-aankii bilowdo ay soo noqonayso, dabcan waa xanuun Qur-aan u baahan. Culummada meesha aad joogto inaad weydiisana way kusii habboon tahayoo cilaaj sax ah aa heshid biidnillahi alkariim. Marka labada aayadoo kuu wada maxay tahay? Intaana labada aayad kuu gelin, labada aayad waa laba aayadoo taqaaniin, waana idinla wadaagaya. Il iyo xasad iyo balaayo haddii jirkaa ku jirto, aayadahan aad ku akhrisato, biyaha aad ku tufato, aad cabto, aadna xilli walba akhrisato, Ilaahay il iyo xasad oo dhan wuu kaa qaadaa biidnillahi alkariim. Laakiin intaana labada aayad u gelin, waxaa nagu soo socdo maalmo aad u khayr badan, Ilaahayna noloshaada oo dhan uu ku bedeli karo, hadday caafimaad tahay, hadday irid kaa xiran tahay, hadday dhib iyo mushkilo kale oo ku haysta ee tahayba. Ilaahay waa 10kii beri ama 9ka beri oo ugu wanaagsan, yacni uguna kheyrka badan bilahan marka laga reebo Ramadaanka, yacni Ramadaanka mooye bilaha kale, yacni soonka saxda markaan soomeyna maahane, inta biloo kale 10 beri oo ugu kheyr badan waaye. Waa 10ka beri oo Nebiga dhaha sal alay wasalam, maalinta yoomul Carafa waxay la mid tahay sanad soo dhaafay iyo sanad soo socda dembi dhaafkooda. Subxaan Allah, 9ka beriba haddaa iska soonno oo Ilaahay aan danaheena u sheegano, oo Ilaahay uu caafimaadna siiyo, oo Ilaahay wax alla waxa aan doonin aan u sheegano, maxaa naga halaabaya? Wax naga halaabaya ma jiro. Dikriga la yiraahdo saalixaatu baaqiyaad, baaqiyaat saalixaad la dhaho, oo la dhaho subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata illa billah, maaragtay, marka caadiga aan u akhrisanaynaba dembi dhaafkooda iyo jannada in guri lagaaga dhisay, geeda lagaaga abuurayo la sheegay. Haddaan 10kan beri oo maaragtay Dilxija ku jirta oo Isniinta soo socota noo bilaaban doonta haddii aanan qaldanayn, ka waran haddaaba maalinkaas soonna bilowno, ducadanadana aan bilowno, 9kaas berina Rabbiga Raxmaanka aan weydiisano wax kasta oo nagu taagan inuu noo xaliyo, dembigeena kii hore kii dambe inuu dhaafo. Hadda Ilaahay weydiisano, maxaa waaye, maxaa heli karnaa ayay kula tahay? Jannatulfirdows acla inaan helayno ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. 10kaa berina biidni illahi alkariim inaan 9ka beri inaan soono, ilaa maalinka 10aad waa iidoo lama soomo, laakiin 10ka beri inaan soono oo aan Ilaahay weydiisano wax alla waxa nagu taagan, hadday caafimaad darra jirto, hadday wax kale jiraan, intaba Ilaahay aan weydiisano inuu naga dhigo sidii qof xajkii tegay oo soo xajiyey oo warqadiisoo nadiif ah la soo noqday oo kale, inaan annagana maalinkaas 10aad, yacni 9kii beriba aan soon iyo allabari iyo duca soo wadnay ee warqadeenno cad Ilaahay nooga dhigo. Ilaa Ilaahay waa qafuur raxiim. Inaa beydkii tagta oo keliya ma lagugu dembi dhaafaayo, laakiin haddaa ka waran 10ka 9kaas beri aad sooman tahay, Ilaahay darti u sooman tahay, dembi dhaaf aa u sooman tahay, inuu Ilaahay wax alla waxa kugu taagan kaa xaliyaa u sooman tahay, inuu Ilaahay kuu naxariisto, jannatulfirdows aclaa kugu qoran aad u sooman tahay, dikrigii tasbiixdana aad u akrinayso, wax ka fiican maa jiraa? Waa maya. Soo dhawaada. Labada aayadoon kuu wado, aayadda koowaad waa aayadda 9aad ee ku jirta Suuratu Yaasiin, waana wajacalnaa min bayni aydiihim saddan wa min khalfihim saddan faaqshaynaahum fahum laa yubsiruun. Wajacalnaa min bayni aydiihim saddan wa min khalfihim saddan faaqshaynaahum fahum laa yubsiruun. Aayaddan biyaha soo qaado, ku tufo il alla intaa rabto. Haddaa rabto 99 mar ku tufo, haddaa rabto 21 mar ku tufo, haddaa rabto 7 mar ku tufo, haddaa rabto 3 mar ku tufo aayaddan. Aayadda kalena waa Aayatul Kursi. Labadan aayadood, Aayatul Kursi iyo aayaddan, haddaa isku hesho, yacni aad biyaha ku tufato, xanuunka ku haayo aad u niyeysato, wax alla waxa kugu jira waa kaa qaadayaa. Il iyo xas jirkaaga kuma jiraayaan, il iyo xasad jirkaaga ma ku jirayaan, Ilaahay baa kaa qaaday biidni illahi alkariim. Aan ku dadaalno biidni illah inaan akhrisano wajacalnaa min bayni aydiihim saddan wa min khalfihim saddan fa akhshaynaahum fahum laa yubsiruun. Waa aayadda 9aad ee Suuratu Yaasiin. Ya aayadda 9aad ee Suuratu Yaasiin waaye. Aayatul Kursina waad garanaysaa, waa aayadda ku jirta Suuratulbaqara, Qur-aankan ugu weyn waa Aayatul Kursi. Waxaa ku darsan kartaa oo kale labada aayadood oo ku jirta Suuratulbaqara ugu dambeysa, Aamana Rasuul iyo Laa Yukalifullah. Gabdho badanna waxaa jira dhahaya markaan caadada qabno qur-aanka ma aqrino, waa dhegeysanaa keliya. Aayadaha hadda aan kuu sheegayo, Aayatul Kursiga iyo aaya Aamana Rasuul iyo Laa Yukalifullah, waxay ku jiraan Suuratulbaqara, soo maahan? Haddana adkaar ahaana loo akhristaa oo waxay ku jiraan Sabaax walmasaa, adkaaru sabaax walmasaa ayay ku jiraan. Halkaa markay joogaan adkaar ahaan baad u akhrisanaysaa, maanta dhan waad akhrin kartaa. Afkaaga ku akhri, biyaha ku tufo, cab, yacni adoo adkaar ahaan u akhrisanaya. Haddii qur-aankiina akhrido, markaas qalbiga uu isku siini aad daahirka ahayn, fahamtid? Il iyo xasad iyo dhibaato dhanna Ilaahay wuu kaa suulinayaa, Ilaahay wuu kaa dulqaadayaa, culeysyada dhan uu ku haysta Ilaahay gees buu kaa marinayaa biidni Illaahi alkariim. Waxaa ku xijinaa kiliibkan, hadduu Ilaah qadaro, qiso. Horta salliga Nebiga ayay ku qutuntaa, laakiin salliga Nebiga rafaad iyo dhib dheer markay soo marto qoftan kadib ayay aqriday. Gabadhan daily routine waxa u ahay mushkilad inay ku dhacdo. Ka waran adiga maanta haddii wax kaa halaabaan oo adoo waxaas la murugaysan ama dhib ay kugu hayaan dhib kale kuugu darsamo, maxaa dareemi lahayd? Maskaxdaa ku xanuuni lahayd, depression isku bedeli lahayd, dhiigkarina kugu dhici layaa macquul ah. Gabadhaas qisadeeda waa kula wadaagi doonaa insha Allah. Maalin Ilaahay soo gooyo mushkiladaa ku dhici jirtay, mushkiladana ayadaa sabab u ahayd. Wax ay sababta u ahayd waa kuu sheegi doonaa, marxaladaha ay martay iyo gabadhaas heer ay gaarto in la yiraahdo, yacni wax alla waxaa tamaninaysa sheeg la dhaho, oo Ilaahayba irdaha kheyrka saas intuu ugu ballaqo wax walba ay soo ag fadhiistaan. Wax ay ku gaartana waa kula wadaagi doonaa. Adigan xanuunka ku dhiban ama adigan dhibaataysan ama adigan mushkiladuhu haystaan, waa ku anfici qisadan, waanana way kuu noqone. Marka qisadeennan ama kiliibkeena wuxuu ka kooban yahay labadaas aayadood iyo gabdhahaas inaan u duceyno la rabo hadduu Ilaahay qadaro, iyo baaqiyaatu saalixaad inaan ku celcelino oon dhahno subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata illa billah aan dhahno. Kadibna ma arkino sagaalkan beri aan ka faa'iidaysano sidaan jeclahay. Haddaana qaldin kolle waa iisoo qori doonta, waan ogaan doontaan. Isniinta soo socotaa ayay noo bilaabanaysaa bisha 10-ka ee sagaalka beri inaan ka soono, ducooyinkeena iyo dikriyadeenna aan badino. Bishan bisheeda kale Ilaahay inuu yacni isbedelkuu nagu sameeyey aan ka sheekeyno, Ilaahay nagu gaarsiiyo nabadna waa rajaynaynaa biidni Illahi alkariim. Soo dhawaada walaalahii qaaliga, subaxnimo wacaana idin leeyahay. Intii xanuunsan Allaha caafiyo oo caafimaad taam ha siiyo, aan xanuun ka tegin. Intii maaragta caafimaad qabta caafimaadka Allah u siyaadsho, intii dhimata Allah u naxariisto, annaga Ilahay gadaashooda nama fidneeyo. Intii ubad la'aana ubad duriyo saalix Allaha siiyo, inta ubad Ilaahay ku irsaaqay oo Ilaahay quratul acyun uu Ilaahay siiyey, Ilaahay hanaga dhigo kuwiisan adduunka u wada faraxsanahay aan u wada joogno, jannadiisana aan u wada faraxsanaano. Waa meel aan murugo iyo jiro iyo xanuun iyo kala tag iyo isway ka jirin jannadu, laakiin adduunku waa meel qofkaa jecesha aa ku wii karto, waxalla waxaa jecesha kaaga dheeraan karaan, caafimaadkaaga aa ku wii karto, mushkilad iyo xanuun iyo dhibaato, rafaad iyo silac, dhib oo dhan ayaa iska jira adduunka, ma fahanteen? Xilli walba geeri, xilli walba murug, imtixaan. Ilahay inta dhimata ha u naxariisto, qabrida Allah waasiciyo, annagana Ilahay gadaashiisa nama fidneeyo. Soo dhawaada. Marka subaxnimo macan baa idin leeyahay. Suuradda ama qisada hadda aan idiin soo geliyey Suuratulbaqara ah ha laga faa'iidaysto. Qisas iyo cibar aad u fara badana ku jiraan, ha laga faa'iidaysto. Already way idinku jirtaa, waa daawanosiini, ka faa'iidaysta insha Allah. Kanayto kiliibkan duhurkii buu soo gaari doonaa biidnillahi alkariim. Qisada kale oo inkaga warramaya oo cajaa'ibta lahna insha Allah cawada maqribadii ama beri subax ayaa soo gaarsiin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.